Heerarka musiibada gaajada Soomaaliya ayaa keentay in ka badan 513,000 oo carruur ay halis ugu jiraan inay dhintaan, sida lagu sheegay warbixin cusub ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay intaasi waxay ku dartay in dhimashada abaarta ee la xidhiidha ay aada uga badan karto dhulka miyiga ay adag tahay in la gaadho marka la barbar dhigo diiwaangelinta xeryaha qoysaska soo barakacay ee gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inta lagu guda jiray macaluushii 2011-kii ay 340,000 oo carruur ah inay saameysay nafaqa xumo ba'an oo soo wajahday, halka maanta 513,000 oo carruur ah ay saameysay nafaqa darradu, sida uu sheegay afhayeenka UNICEF. Bishii Juun, hay'adda UNICEF waxay sheegtay in 386,000 oo carruur ah ay da'doodu u dhaxayso 6 ilaa 59 bilood oo ay u baahan yihiin in laga daweeyo nafaqa xumo ba'an. Taasi waxay korodhay maanta in ka badan nus milyan ilaa 513,000 ayaa kor u kacday 33%. Waxay la macno tahay 127,000 oo carruur ah oo kale inay halis ugu jiraan geeri. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.